Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi oo ku shahiiday qarax xalay lagula beegsaday magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale ee ku geeriyooday qaraxa, ayaa falkaasi arxandarada ah ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo ka turjumaya dhagarta kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed ee birmigeedada ah, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo caawa argagixisadu cadowga ah nolosha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda ku dishay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumadda iyo mas-uuliyiinta kale Alle ugu baryey in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firduusa, waxa uuna caafimaad deg dega u rajeeyey muwaadiniinta kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.